Xaafadda Goday ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan masaajidka Sheekh Nuur oo Cumar Absuge, waxaa lagu qabtay ziyaarada mid ka mid ah mashaaikhdii ugu waaweyneed ee Soomaaliya, faqiihii fahmada badnaa, murabbigii weynaa, shiikhii mashaa'ikhda, faynuustii fuqahada iyo sidoo kale caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Allaha u naxariistee Sheekh Xuseen Maxamed Maxamuud oo ku magac dheeraa Sheekh Xuseen Cadde. Sheekh Xuseen Cadde oo ka mid ah mashaa'ikhda ugu waaweyn ee Soomaaliya, sidoo kalena loo yaqaano caalimkii Banaadir, ayaa waxaa ahaa markaasi siyaaradiisa sanad kasta bishan oo kale lagu dhigaa qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sheekh Xuseen Cadde waxaa markaasi uu ka mid ahaa mashaa'ikhda Soomaaliyeed, waxaana taariikh ahaan uu ku dhashay baadiyaha magaalada Raagaceeleh ee gobolka Shabeellaha Dhexe sanadku markuu ahaa 1915-kii. Qur-aanka Kariimka ayuu isagoo yar xifdiyey, waxaana u macalim ahaa Allaha u naxariistee Macalim Axmed. Waxa uu ku soo barbaaray isla magaaladii uu ku dhashay ee Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe 22 sannadood oo halkaasi uu joogay. Kadibna waxa uu soo wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu halkaas uga barto cilmi, islamarkaana waxa uu ku biiray mowlaca Sheekh Cali Matani oo ka mid ahaa culummadii ee markaasi uu ka bartay Allaha u naxariistee Sheekh Xuseen Maxamed Maxamuud, Sheekh Xuseen Cadde. Intaa kadib waxa uu bilaabay in uu barto culuumta iyo faniyada kala duwan, isagoona wax badan ka bartay culummadii xilligaasi joogtay oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cali Matani iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Muxyidiin. Ijaasada dariiqada Idriisiyada ayaa waxa uu ka qaatay Sheekh Daahir bin Sheekh Cumar bin Sheekh Xasan bin Mucalim Muumin. Sheekh Xuseen Cadde, Allaha u naxariistee, waxa uu geeriyooday sanadkii 1994-kii. Sheekh Xuseen Cadde ayaa waxa ah markaasi uu ka tegay owlaad gaaraysa 25 isugu jirta rag iyo dumar. Sheekh Xuseen Cadde, Allaha u naxariistee, waxa uu beydka Alle gaaray 27 jeer, waxa uuna dhintay 1994-tii isaga oo 79 jir ah. Ziyaaradan ayaana waxay ka mid noqonaysaa ziyaarooyinka markaasi Sheekh Xuseen Cadde loogu dhigo magaalada Muqdisho iyo qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya marka la gaaro bishan Muxaram ama Seko sida ay Soomaalidu u taqaano.
Bacdigeed waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sheekheenna sharafta badan, aw Sheekh Nuur Sheekh Cumar Absuge Saydi, oo maanta ziyaaradii sheekheennii, caalimkeennii, Sheekhulbanaadir, Sheekhulislaam, Sheekh Xuseen Cadde, oo maanta ay tahay ziyaaradiisii 32aad oo la ziyaarinayo sheekha intaas, sheekheenna caalimka ahaa ee sharafta badnaa ee tarbiyada iyo khayrka dariiqadan yani qayb weyn ka ahaa. Maanta inaan ziyaaradiisa u fadhino sharaf gaarahay noo tahay, haddana in lagu martiqaado sharaf gaarahay noo tahay. Marka waxaan leeyahay Sheekh Nuur, insha Allahu tacaalaa muraadkaaga Allaha sahlo, adduun iyo aakhira taam Allaha ku siiyo. Saan aad dariiqada noogu nuurinaysid, nuurkaaga Allah ziyaadiyo. Dariiqadana aqwaanka meel walbay joogaanna waxaan leeyahay Ilaahay Jannatulfardowso al aclaa Allah noogu wada bishaareeyo insha Allahu tacaalaa. Kuwa jooga dhulalka gaaladana Ilaahay haka shartooda Allah ka xijaabo. Kuwa waddanka joogana meel walbay joogaan nabad Allaha siiyo, barwaaqo iyo bashbash Allaha geliyo.
Kuwa xanuunsan caafimaad Allaha siiyo. Reer Aw Macalin Axmed Hilowle guud ahaanna waa u ducaynayaa, waana ku faraxsanahay inaan idiin imaado maanta oo aan idin wada salaamo, salaantaasoo ka soo go'day qalbigayga. Runtii jacayl badan aan idin jecelnahay aqwaanka meel walba aad joogtiin. Waa ognahay inaadna jeceshiin, laakiin annaga inaga jacayl badan. Marka Ilaahay idin jeclaado, kuwii jannada loogu bishaareeyay Allah naga dhigo, kuwii Ilaahay harkiisa gala Allah naga dhigo, ziyaaradaana ziyaaro dhexaad Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Ziyaaradan ziyaaradeedana bashbashii barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo.
Intaanoo mu'miniina oo ishu meeshay ka wareer beesho maaragtaahay safan waxay u yimideen sheekha siyaartiisa iyo inay barakaystaan. Xaq ayuuna ugu leeyahay inay siyaartaan. Hal jazaa'u lixsaani ila alixsaan, ixsaan weynou u sameeyey. Waxay culammada qaarkood ay dhihi jireen dameere dadka yeelowgii ay dhihi jireen. Waxau dadkaana waxuu ka faray haddii Alla ku odminahayo jilqab ayuu ka falay. Markaasuu wuxuu ka dhigay dadkaas Ilaahay ku xidhan oo mu'miniinta ah oo muttaqiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa caabidiintiisa ah oo Ilaahay caabudayaan ou ka soo saaray. Marka tadkiradiisu waa mid xaq nugu ah, si sanawiyan ah ayaa meeshaan loogu xasuustaa. Waxaana maaragtaahay hoggaanka u hayay siyaarta tan shaykhayna murabbigayna ah Aabow Sheekh Nuur Aw Cumar Absuge oo runtii laga yaqaanno aqdaar maaragta Soomaal oo dhan laga kasaayo. Waxaan leenahay sheekha Ilaahay asigana Allaha u naxariisto, annankana barakaadkiisa iyo nafaxaadkiisa iyo anwaartiisa Allaha na siiyo. Waxaan oo ahlu dariiqo ah oo ishu meeshay ku wareer beesho aan laysu jeedinin waxay u yimideen Ilaahay baa jeclaada subxaanahu wa tacaalaa. Jibriilow u naadiyey, anugu waxaan jeclaadhay sheekhaas mubaaragga ahe, adiguna jeclaaw. Malakul Jibriilaa jeclaaday, Malakul Jibriilna ahlu samo u naadiyey, ahlu samo ayaa jeclaadeen. Kabacdigeeda qabuula arlada loogu soo dejiyey, sida xadiiskii saxiixa ahayoo rasuulka ka sugnaada calayhi salaatu wasalaam ku sugnaaday. Waxaan leenahay jacaylkan annaku aan jecelnahay jacayl oo kayna ka sii weyna badan ayaa ka horreeyey. Sheekha Allahaw naxariisto. Qofba wax bay u taqiina, taqigii culammada qaaraa ku magacaabi jireen, caabidkii qaaraa ku magacaabi jireen, zaahidkii qaaraa ku magacaabi jireen, waracii qaaraa ku maaragtahay waricii qaaraa ku magacaabi jireen. Sheekha wax la mid ah ma jirinin.
Ikhwatii fillaah, Ilaahay ayaa mahad leh maanta naga soo qaybgeliyey siyaaradan runtii ah musharafada ah oo lagu siyaaranayo aabowgeyni shaykhayni Sheekh Xuseen Cadde, oo hadda khaniyun cani tacriifi ah oo ka deeqtoon maanta in la tacriifiyo ama la sheegsheego. Maxaa yeelay sheekhayna waxaan u malaynaa siyaartaanu inay tahay tii 32aad. Marba marka ka dambaysana siyaartu waa soo siyaadaysay waana soo koroysay. Aqdaarta caalamkao dhanaana laga xusaa. Meeshaan hadda intaan joogto in badanaa lagu soo xusay Boondheerood og tihiin. Shanta qaaradoodoo adduunka ayaa lagu xusaa. Waxa lagu xusaayana waa wuxuu isagu kasbaday, maahina ma aha wax annagu aanugu roonaanayno, waa waxaan isugu roonaanayno. Siyaarti aabow Sheekh Xuseen Cadnaan ka qayb galnay aanu leennahay si Ilaahay noogu dhaafo dembiga, noogu dhaafo oo liqaa'ul ikhwaankaas dartood noogu dhaafo. Shaykhaynu waxaa waaye hadda cilmigiisa iyo taqwadiisaba aad iyo aad ayaa loo wada og yahay oo dadka ka soo baxay ayaa laga fiirin karaa. Siyaartan hadda waxaa noo hoggaaminaya aabow Sheekh Nuur oo Cumar Absuge oo la yidhaahdo Sheekh Xuseen Caddihii jooga waaye la yidhaahdo. Marka Ilaahay ayaa mahadle annagana kulmiyey oo nafaxaadkanna siiyey. Aabow Sheekh Xuseen Caddana taariikhdiisa dib haddii loo raaco, sheekhul insi iyo jinnioba ahaay oo jinnigu hadday jidka soo maraan waa ka leexa jireenaa la yidhi. Marka haddee waa sidii weliga Ilaahayna, haddii Ilaahay qof weli jeclaado, qof jeclaado, Jibriilo u naadihaa. Jibriilo wuxuu leeyahay qofkaasaan jeclaadee adigana jeclaaw. Markaa kadibaa haddana qabuul loo soo dejinaa. Jibriil wuxuu haddana malaa'igtii u leeyahay jeclaada. Markaa kadibaa dhulka laga jeclaanaa.
Markaas kadibaasaan loo xusaayaa. Marka ikhwatii fillaah, shaykhaynu ma aha yacni wax hadda sheegsheeg keliya lagu sheegi karo, wax xaqiiqaha oo ah qoftii la kulantay ayaa dareemi karta, laakiin dhallinyaradana waa dhallinyaro uun maqalkaasay ka haystaan. Marka Ilaahay ha nagu cafiyo imaashada meeshaan aan nimaadana oo owliyadaas aan ka soo qayb galnay oo mashaaikhdayna aan la socno. Ilaahay ha noogu dembi dhaafo, barakaadkiisa iyo nafaxaadkiisana hana siiyo.
Sheekhayna Sheekh Cusmaan Xidig, Sheekh Cusmaan Xidig caleyhi raxmatullaahi, caalimkii weynaa, markuu ka taariikhaynayey sheekhayna Sheekh Xuseen Cadde, wuxuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa alimaam uu ahaa, oo ashahiir uu ahaa, oo alcaalim uu ahaa, oo alcaabid uu ahaa, oo alcaalim oo caamil uu ahaa. Shiikhu intaasoo awsaaf ah ayuu isdaba dhigay. Waxaad ogtihiin Sheekh Cusmaan Xidig markuu kitaabkiisa qorayey oo maqaasidka ah, wuxuu u shardiyey inuu sheekhu uusan ahayn mutasaahil, uusan ahayn oo qof waliba markaa caadifadiisa sheekha uusan raacaynin, oo markaa qofka uu ka taariikhaynayo intii markaa qofkaas uu mustaxaq uu ahaa ku sheegi doono. Marka sheikhu wuxuu ku sheegay marka intaasoo alqaaba ayuu isu daba dhigay. Marka waxay ku tusinaysaa arrinkaas sheekha inuu ahaa marka intaasoo dhan ay u kulmeen. Marka shay ka mid a marka sheikhii uu sheekha aad ugu sheekeeyey baa jirta, Sheekh Cusmaan Xidig, oo ashyaadii hadda uu ku soo sifeeyey ka mid ah sheekha inuu caamil ahaa. Markii uu caalim ahaa oo cadiimu nadiir uu sheekhu uu soo yidhi, nadiir cadiimu nadiir, yacni wax la mid ahaa shiikhu cilmigiisa mausan jirin buu yidhi dhanka cilmiga ah. Waxaa kale uusan jirin buu yidhi sheikh cadiimu nadiir uu ka ahaa dhanka maxaa la yidhahdaa camalka. Dhanka camalka sidoo kale sheikha cadiimu nadiir buu ahaa, yacni wax la mid ah mausan jirin. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday buu yidhi sheikh, habeen habeenada ka mid ah baa annagoo cisho salaaddii cishihii ayaa xoogaa ka ta'akhurnay buu yidhi aniga Sheekh Xuseen Cadde. Markaaba Sheekh Cusmaan Xidig baa sheekaynayo. Markaaba markaa xoogaa ka yara ta'akhurnay buu leeyahay, waa un culammada hadda wax kale ugu ta'akhuri mayse, lahwi iyo lacib kuma jiraane, masaa'il bay ayda baxdinayaan leene. Markaaba salaaddii aan u baxnay buu yidhi. Salaaddii oo laga baxay masaajidkaan tagnay, salaaddii baan xidhannay, cishihii baan dukannay buu yidhi. Cishihii markaan dukanno, sheikha xoogaa inaan soo sagootiyo aan rabay buu shiikhii markaa igu yidhi kaali buu igu yidhi. Markaan saan ugu dhaafay oo shiikhii aan sagootiyo ka soo laabtay, markaasuu kaali igu yidhi. Markaasuu Sheekh Cusmaan Xidig wuxuu yidhi markaan ku soo laabtay shiikhu oo wuxuu yidhi: "Alleyla khaalafna shariica." Sheekh Cusmaan Xidigow, caawa waxaan khilaafnay shareecadii baan khilaafnay buu yidhi. Markaasuu Sheekh Cusmaan Xidig asoo yaaban ku yidhi: "Shiikhaygu maxaa hallaabay?" Markaasuu yidhi: "Salaaddii cishaha caawa dukannay biduuni aadaanin, salaaddii cishaha caawa dukannay aadaan la'aan ayaan dukannay." Sidaa buu ku yidhi. Hadda salaaddii cishihii waa la gutay oo jamaacadii hore way ka baxdeen, labadooda baa dukanayay. Marka waxay ku tusinaysaa sheekha camalkiisa, camalkiisa ayay ku tusinaysaa sheekhu. Marka ahlu tasawuf markii la yidhaahdo kaalinta koowaad buu kaga jiray. Maxaa yeelay tasawuf waxaa lagu yaqaanaa, ama qaacidadooda ahlu tasawuf waxaa lagu yaqaanaa, qof waliba oo martabadiisa ay kor marto ama martabadiisa aad ay u sarrayso, sagiiradiisa ayaa kabiir noqoto. Shayga dad kale ay u arkaan sagiira ay u arkaan, agtooda ayaga waa kabiiray ka tahay. Lidaa marka sunnadaas yar uu ka tagay hadda oo aadaanka ah oo la gutay, xataa shaciiradeeda la gutay oo ayaga labadooda ahaayeen, buu leeyahay caawa waxaan khilaafnayba sunnadii, shareecadii dhan ayaan khilaafnay. Sheekhana Sheekh Cusmaan Xidig marka wuxuu yidhi aad baan ula yaab arrintaas. Marka hada in dalla calaa shayin fa innahu yadullu sheekha inuu ahaa sheekh caamil ah oo cilmigiisii iyo cilmi camalkiisii iyo markaa nadiir aan lahayn oo wax lamid aysan jirin.
Maanta waxaan joognaa xadaradii sheekhayne Sheekh Nuur Cumar Absuge oo ziyaaranaya sheekhiisii Sheekh Xuseen Cadde. Marka insha Allahu tacaala sheekha Allah nagu anfaca ziyaaradiisii. Sheekha Sheekh Nuurna ducadiisa Allahna waafajiyo, ducadiisa Allahna waafajiyo, muraadkeennana Allah sahlo. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxa kastoo muraaday leeyihiin Allah sahlo insha Allahu tacaala. Dikriga meesha lagu haayana waxa waaye mu'miniinta Ilaahay wuxuu leeyahay: "Idaa dukira Allaahu wajilat quluubuhum." Waa kuwa haddii Ilaahay la xuso quluubtooda ay cabsayso. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu, haddii aayadaha Qur'aankana lagu akhriyana, zaadathum iimaanan, iimaan ay u siyaadinayso. Kuwii Qur'aanka iyo khayrka maha lagu wado iimaan u siyaadiya Allah nagu daro. Ziyaartana maqbuulo Allah ka dhigo. Sheekhaynana cizigiisa sharafkiisa Allah ziyaadiyo. Xirta ka soo qayb gashana dhammaantood makfuuriin mactuuqiin Allah ka dhigo.
Aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo siyaaradan qiimaha iyo khaayaha leh oo uu dhigaayo sheekheena Sheekh Nuur, Sheekh Nuur Cumar Absuge, Sheekh Nuur Sarfi, oo uu ku siyaaranayo Sheekh Xuseen Cadde, sheekhii Sheekh Xuseen Cadde. Sheekh Xuseen Caddena waxaa uu sheekh ahaa Abkoogay Sheekh Daahir Sheekh Cumar Sheekh Xasan Macalin, aad iyo aada uu faraxsanahay sana walba inaan ka soo qayb galo oo aan imaado. Aad iyo aadaan uu faraxsanahay. Sheekh Xuseen Cadde wuxuu ka mid ahaa culamaa u Suumaal oo dalka Soomaaliya oo diinta ku fidiyeen ayuu aad iyo aad number one ka ahaa.